Qabyaaladda ka hadli maayo. Timacadii labada halkan ka gabiya, Timacadii hor la mid ahaa ayaa dhameeyey qabyaaladdu waxay tahay. Markaa taa ku raagi maayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maalmaha saxaafadda waxaa aada u hadlayaa lix goobood oo codka laga qaaday diiwaangelinta halkan. Waxaan doonaya inaan caddeeyo marka hore sida dastuurkeenu qorayo, sida xeerka number 27 ee dowladaha hoose iyo maamulku qorayo, xuduudaha gobolladu waxa weeye kuwii Ingiriiska ka tegey. Gobollo gobolka kale uma dhaafi karo, degma degma uma dhaafi. Xuduudka degmadii istarigee loola jiray Hargeysa ee 1960-kii iyo istarigii loola jiray Boorama, xadkooda waxaa qoray oo la taxeexay Ingiriiska, waana la yaqaanaa. Wax alliyo waxadkaa laga bedelayaa oo middanka kala gudbaa ma jiro. Dadweynuhu waa ku iimaan qabeen inuu xuduudda gobolladu tahay kuwii 60-kii. Dastuurkuma sheegay, xeerka dowladaha hoose ma sheegay. Waxaan ku darayaa, haddii dadku wax qoonsadaan oo cid wax aqoonsan bini'aadam baynu nahay, in loo wada hadlo sidii arrintaa loo sixiraala isfahmi lahaa, ee aan weliba dadka mudakarka ah, hadduu siyaasi iyo hadduu madaxdowlad yahayba, aanu ereyadiis wada habboonayn midii aan iska gudbinin. Weliba qolooyinka galbeedku taamay aqoonine, gobollada galbeedku inay ducadii loo soo celiyaan iyo waanadii oo inaga daayaan hanjabaadda laysma soo fadhiisanaya TV-ga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ku dhownahay guntii iyo gabagabadii xafladda. Madaxweynaha ayaa inoo soo xidhi doonaa, laakiinse waxaan ka horraysiinayaa wasiir isaga.